أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله والسلام يا دمان أمة برنامجyada ku xiran, asxaabtayda qaaliga, meel kasta adduunka daclaysa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahad uga celinayaa ninka bilaabay inuu Soomaaliya wixii ka dhaca oo intuu shaqada hayay dhacay iyo wixii sameeyeyba ka sheekeeyey, waa Fahad Yaasiin. Baan halkaan hambalyo oga diraya iyo bogaadin. In wax la sheego waxbay hagaajisaa, laakiin Soomaalidu ma ogola in wax la sheego, in wax la qariyay rabaan. Run sheeg waa balaayo sheeg baa la yiri, qofkii wax sheega waa la caynayaa. Marka Fahad Yaasiin waxa uu maanta bilaabay, dad badan oo Soomaaliyeed baa wax og laakiin baqayay, xariguna ka jarayo. Ninkaasaa caddeeyey wax walboo jiray. Kuwo badanna waa sugaynaa insha Allah biidni illahi alkariim inay bilaabaan ayaguna inay sheegaan wax allaaliya wixii ay og yihiin inay keenaan oo wax qarintu inaga baxdo. Haddii wax la sheegana waxbaa hagaagaya, haddii la wada hadlana waa la heshiinayaa. Soomaalidu labadaas midna ma ogola, in la wada hadlona ma ogola. Communication ninkiiyo naagtu ma leh, ilmaha iyo hooyadood ma leh, ilmaha iyo aabahood ma leh, familigu ma leh, waxa leh communication in la wada hadlo ma jiraan. Maadaama aysan communication jirinna, burburkeena iyo dhibaatadeena badanaysa wada hadalka hadduusan jirin. Wax kasta oo dhacana haddii la qariyo, waa waxay annaga 40 iyo dhowrka sano iigu soo qaadatay inaan qariyo dhibaatadii igu soo dhacday yaraantayda ee aada la yaabteen markaan ka sheekeeyey, ee qaarkiinba meel ay u jiidayaan oo ay iiga dhigeen hadda stickerka. Qofkii Maamalyuun la hadla waa ku duubaysaa, qofkii Maamalyuun la hadla waa sawiraysaa, qofkii Maamalyuun la hadla, qofkii aan waxba isku ogeyn wax haddii lagu duubana waxba lagaa sheegi maayo, haddii aan lagu sawirana dee kaagii unbaa tahay, waxse lagaa sawiranayo meeshaan ma yaalaan, waxaad saqarinaysid baa ka weyn. Kuwa propagandadaa sameeyana ayagay u taallaa. Waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo oo aan meeshaan caawa usoo fadhiyaa gabdhaha Soomaaliyeed ee soo aada siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Africa oo dhan. Dhinaca Soomaalidan ka hadlayaa, ama Soomaali Kenya, ama Soomaali Etoobiya, ama Soomaali Soomaaliya, ama Somaliland. Anigu Jabuuti ma dhahayo, Jabuuti isku dhaqan ma nihin, laakiin inteena kale oo reer Soomaaliya ah, because Kenya waa loo qaxay, Soomaaliyana waa loo soo taqaanaa, waa laga soo qaxay, Etoobiya waa loo qaxay, dadki waa isku walaaqan yahay. Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Soomaaliya, Somaliland, waa isku walaaqan yahay dadku. Magacyada unbay kala yeesheen mooyaane waa isku walaaqan yihiin. Gabdhaha Soomaalideed oo soo aada meelahaas shaqada usoo doonta waa saddex. Fura dhegihiina, saddex baad tihiin. Saddexda aad tihiinna anaa idin sheegaya. Naag waa naag nin leh oo ninkeedu wato oo shaqaday aadayso u rabo oo garab taagan yahay. Naagtaasi waa naag shaqadoon ah, ninna way haysataa. Halkaan iidu. Naagi waa naag balwad leh, jaadkay cuntaa, khamraday cabtaa, sigaarkay cabtaa, wixii kaloo u dheer iyaday u taallaa. Waa naagtaas oo ragga lagama agwaayo, balwaddaasay leedahay. Naagi waa midaan balwaddaas lahayn ee balwadda cambarka saa u wadda weeye. Soomaaliya shaqo markaa usoo doonanaysay, Puntland, Puntland, Jubbaland, Hebeland, Sanland, runtaa idiin sheegaya, waktiga ha iska soo luminina. Markiina horeba ogaada, kusoo talagal, weelkaaga soo qaado, dawarso cambarkaagii adoo wata imow, cambarkaagaa la rabaa, taasaa shaqa lagugu siinayaa. Waa markaa runta rabtaan. Anigu wixii beena waa iga reeban yihiin. Maxaa kuu soo haray? Balwad waa inaad leedahay oo raggu meeshuu fariisto waa in lagaa heli karaa, ama waxa lagugu danaysanayaayo ninku markuu balwadda kasoo kaco inuu adiga balwadda kale kugu jebinaya, ama waa naag marwaa oo sharaf lahoo ninkeedu wato oo ama walaalaheed garab taagan yihiin, maaragtay, shaqo loo rabo oo reerkoodu xambaarsan yahay weeye. Labadaas waa hadaa saddexaas haddaadan ahayn, Soomaaliya ha isku soo lugoyn, waktigana ha isaga dhumin, waktiga yu kaaga dhumin.
Meesha dadka aad raadinaysid waxaad heli kartaa inaad cuntid, inaad kan ku gurtid oo meeshay fadhiyaan la fariisatid. Markaa balwad leedahay, waxaa laga yaabaa gabdho balwad leh inaysan cambarkooda bixin baa laga yaabaa, laakiin meel kastoo nin fadhiyo ay fadhido oo cunayso oo cabbayso oo dhuuqayso. Gabarina waa gabadha lagu jabiyo koobkeeday ku shaqaysataa. Okay, taasoo haddana khasaaraheeda intaad leedahay inta advantage lagaa qaato in haddana lagaa tallaabsado. Midda waxaa ugu roon cuntana, raggana ag fadhiisata, yacna tidhaahda, inkastoo aysan yac dhihi karinoo wax badan laga dhammaysanayo. Marka gabar Soomaaliyeed ama habar Soomaaliyeed ama naag meel dhexaad oo Soomaaliyeed oo shaqo aada, anugu markaan arko oo shaqo la siiyo, la wadwado, saa laga siinayo in wax laga dhamaystay, 100% waa ogaha, waa zero. Markay ayadu jabtana, gabar Soomaaliyeed oo kale inay garab istaagto ma ay rabto, because ayadaa soo jabtay. Waxay rabtaa inay gabadhaan kale oo Soomaaliyeed inay soo jabto. Marka ha baryin naag soo jabtay oo kusoo dawarsatay geedkeeda oo afkeeda soo baalkisoo soo burburay oo balwad kasoo dharagtay oo soo ciishootay. Ha hoos fadhiisan baan ku iri. Haddaad maskiin tahay yaad shaqo u doonatay. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay naagaha inta westernka ka yimaada, dibadaha ka yimaada, opportunityga leh, Soomaaliya usoo doonanaya, shaqada usoo doonanaya, advantageka looga qaadanayo. You are zero, guys. Waa idi arkay idinkoo wada ooynaya, sanado fadhiya hoteelada degan, advantage lagaa qaatay. Marka midii horoo jabtayna, midii soo jabtay kuu sheegi mayso waxay kusoo jabtay. Midda usoo socotay, anigu waxaan ku odhan lahaa waddanka aad joogtid siyaasaddiisa wax ka gal, sidaada kale wax u baro, shaqo kala raadso. Lifeku waa badan yahay. Dukaan yar furo, do with whatever you like, xamaali noqo, warshadaha iyo kambaniyada ka shaqee. Soomaaliya shaqada taalla waa in advantage lagaa qaataa, waa in lagu use gareeyaa. Wax kalood ka tahay lama arko. Waa in nin aad gacantiisa ku jirtaa, no matter what. Anigaa kuu soo haray. Anigu Puntland waxaan ku arka, anigu kililka shanaad ma teginin, Jigjiga ma aadin, magaalada Kismaayana waan tegay oo dad sharaf leh oo edab leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh baan kusoo arka. Hal wiiloo xunoo fata dhugdhuga ya oo laba naagood buu qabaala lahaa baa wax shukaansi i weydiiye ku arko, nog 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 ku haya, asaga baa kintarkayga la eg, qashin aha. Dadkii aan kusoo arkay wax arab raadinayo. So anigu siyaasad ma raadinaynin, laakiin adigoon siyaasad raadinaynin dibad baan ka imid. Marka waa lagugu dayayaa. Ma arag wiilkaa xunka ayo fata hudhugaa maahan. Asagana day kow aan arkay, isa daygii baan cayliyey, aan waraa tag meel makhaayadaan isugu nimid. Orod buu ordaayey, annagu dabcan inuu korkayga soo fuulo damca. Markii baan cay ka buuxiyey, waa carara. Waxa ninkaas keliyaan Kismaayo ku arka. Xamar zero weeye, cause qofna aan saas isugu arag aragnay baaba iska yar. Maxaa kuu soo haray? Puntland. Nimanka Puntland jooga oo madaxda ah, maamilyon see tahay? Nimanka Puntland jooga waxaan ku arkaan idiin sheegaya so far inta anigu la hadlay, fataalkooda waa wataan. Ninka madaxda ah fataalkiisa buu wataa. Aniga cidna wax igama qaado, free baan ahaa, free speech. Haddaa edabdarrada badisaanna, been ma idiin sheegaya, edabdarrada haddaa badisaanna, ta idiin soo fadhiistaan magacaaga, hayralkaaga waxaa tahay waana sheegi doonaa. Maraykan maalintaan ku noqdo waan sheegaya, haddase hordhac baan oga dhigaya. Nin weyn oo madaxaan inta arkay oo markiiba wuxuu ii soo diray ninkii la socday asaga: "Keligaabaa hoteelka jooga? Ma keligaabaa jooga? Ma keligaabaa meesha ku nasanaya?" War bax baan ku ihi, bastard yahow, keligay baa ku nasanaya? Haddaa madaa ila nasan lahaa. Waa lasoo dirsada. Ninka u shaqaynayo oo u gacan yaraha u yahay buu fataal u yahay, laba shaqo haya. Sow kuwaasna iska ilaaliya. Nin mas-uul ah haay iyo baay wax ka badan yuu ku oran. Aniga kuwiina kordaa baa lay dhahaa. Shaqo idinkama rabo, xoolana idinkama rabo, ehelnimo idinkama rabo, wax aan idinka rabo ma lahan. Laakiin inaa idin arka waa jeclaha, waa arkaa, waa arkaa. Weliba qaarka aniga idhaha qaraabaan kulahay waa arkaa. Markaan arkana wax agteeda ka yihiin oo weyn baaba iska yar. Marka anigu xoola doona mi maamaliyo, ma xildhibaan doonanta halay fuulfuulee, maamaliyo ma shaqa meesha ka raasata halay fuulfuulee, maama maliyo. Jaadna ma cuno, Bahalna ma wato. Marka shaqo Soomaaliyana labadaasaa lagu helaa: inaad cambarka wadatid oo dawarsanaysid oo siilkaaga wadatid, iyo in aad jaad cunaysid oo khamro cabaysid oo advantage lagaa qaato oo lagugu wada tunto. Waddankan markaad shaqo usoo raadaysa, sharafi dhimataan ku iri. Naag kasta oo Puntland ka shaqaysa, majoritygeeda, ama Soomaaliya meel ay joogto ka shaqaysa oo shaqo usoo raadsatana, advantage baa laydinka wada qaataa. Naagtii inta nin leh, ninkeedu garab taagan yahay, shaqadeeda ku ogyahay, looga gabanayo, taas ma sheegin, kuma darin gabadhaas marwada ah. Laakiin ay caga cadey qurbaha kasoo orodoy, weligaaba meel dheer ha lagu geeyo ama meel dhow ha lagu geeyo, walle iyo bille iyo tole waa lagaa dhibicsada, advantage baa lagaa qaatay. Dalkiina wax kamaad baran oo majoritygiina midii wax barat, naag wax baratay oo isku kalsoon oo heer gaartay Soomaaliyaba Afrikaba shaqo usoo doonan mayso. Intaa idin sheegaya, hay-adaha oo kale haa, way usoo dooranaysaa hay-adaha shaqo, laakiin naag digrii haysata ee shahaadadeedu rasmi tahay ee wax taqaana ee opportunity land ka timid, wallaahi oo billahi inaysan Africa shaqo usoo doonanayn. Waxaad usoo doonanaysaan waxa weeye cheap baad tihiin, waxna maynaa soo baran, shahaadooyinka beentaabaad soo qaadataan, cilmina ma lihidin, xoolaad tihiin, idinkana waa laydinka dhamaystaa. Laakiin nimanka xuxunkaayo meelaha taagtaaga, naamiin waryaara, naamiin. Shaqa ma rabo Africa, shaqa uma soo doonan Africa. Waxaan usoo doontay naagtaan ahaan jiray inaan noqdo naag fariida oo shaqaysata oo shaqo badan oo orod badan oo bahalkii badan baan ahaa. Waa la i fariisiiyey. Reeraha inta meel ii tagay xero igu xeraysteen, xeradoodii baan jaraa, maalin walba darbi baan jebiyaa. Marka inta aan caafimaadayo Africa waa fadhiyaya, organigaasaan cunaya, Ilaahayna waan baryaya, kitaabkayga jaamacahana waa kana, Suuratulbaqara akhriyaya. Soo ma ujeedaa? Tusbaxaygana waa kana, halkaas igu jira. Hoteelkaasna waa deganahay oo kiraan ka bixiya, hameen walba lacag baan baxsadaa. Galaadi haddaan tagana qolkaygii baan ku haystaa. Ilaahay baan idinka magangalay sharkiina iyo shaydaankiina. Intaasaan idin sheegaya. Ayaan daranayaasha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed oo ayaan daranayaasha la dhaho, wastareenka inta ka yimid dalka dhexdiisa ka shaqeeyaay, gabar ayaduba soo jabtoo soo ba'doo soo hoogtay, gabdhaha kale inay caawiso ma ay rabtee, waxay rabtaa siday iyadu usoo jabtay inay gabdhaha kale u jabaan. Anu weji idinkama rabo, somaada garan, wejina ma lihidin, laydinkana faa'iidaysay. Dhowrka sanana way dhammaanayaan. Nin kastoo kaa faa'iidaystana dantiisuu kugu gaarayay. Ayaan marka lagu wado, maalinta lagu soo tuuro, naagtaan weliba ku dhaga hadlaya maanta, maanta magacaaga ma sheegaye, maalinta lagu soo tuuro maalintaasaan ku faqayaa, faqayaa baan ku iri. Salaamayaa. Waa naaga dhintay oo nolosha ka dhacay, caruurahoodii way dayaceen, lifekoodii way baabi'iyeen, ayagana ma noola, wax ay ku nool yihiin malaha. Gooray wax fahmi doonaan gabdhaha qorax joogta ah Soomaaliya ka shaqeeya. Gabdhahaas waa mahadsan yihiin haddii laga faa'iidaysto iyo haddii ay sidooda shaqo ku helaanba, waa dantooda, waddankii bay joogaan, opportunity kale ma haystaan. Laakiin naagaha opportunityga ka yimid baan la hadlayaa. Waad maqlayseen ninka la yidhahda Fahad Yaasiin markuu ka sheekeynayay gabadh Ikraan iyadoo la dilay, markuu ka sheekeynayay waad maqlayseen. Salkiin waa hoog baan idin iri, ku quusta intii gabar la dilay ee meeshaas ku dhimatay, kulligiin isku waddaa ku wada jirteen, kuwii dhintay iyo kuwa noolba same oo same baa wada tihiin. Marka sugayaal baa tihiin idinkuna, faa'iidadana waa laydinka wada faa'iidaystay, sugayaalna waa tihiinoo waxaa wada sugaysiin. Dee kulligeena gari baan sugaynaa, soo ma? Marka waa idin salaamaya, waanoo maamalyuun ah oo realityga kasoo warramaya. Naagaha soo aadaya waddamadan ku talagala, gabdho masaakiinaa jira aan waxba ogeyn, kuwa hadda ka hor inta wax arkaysa ee wallaahiyana waa kuwii social mediaha soo fariistay oo wixii jiray sheegay. Nimanka Soomaaliyeed waa dagaag, xaaraanta iyo xalaashuna uma kala socna. Wax allaala waxay arkaanna waa burbursanayaan, hadday maal tahay, hadday dumar tahay, hadday lacag tahay, hadday tahay mulululululuq bay kaa siinayaan. Markay rabaanna waa ku dilayaan, sida u sheegaya Fahad Yaasin ulaa gabadhii nimanka madaxda maanta Soomaaliya looga dhigaa dilay, saasaa adna lagu dilaya. War waa idin salaamayaa baa ku iri. Runtaa iigu imaanaysid aniga. Naagta maanta meel fadhidoo xil haysana ha ismoodin kuwa kaa horreeya xilka hayn jiray, meelahay ku dambeeyeenna waa taqaanaa. Adiguna xoolaa tahayo dhaldhalaalka jabaanka yaa shalayna waa lagu dilayo, waa lagu dulmayay, waxaad leed waa lay dulmayaa. Maanta berrina waad ooyi doontaa, maantana waad ooyeysaa, saa dambana shaqadaa lagaa qaadaya. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.